Ururka haweenka ee gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa xaflad casharafa u sameeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Guuleed Cilka Case ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa habeenkii xalay toole casho sharaf u sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwa Khadra Ismaaciil Yunis Khadra Xaaji Geer. Waxaana munaasibada casho sharafta ahayd ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hidihi iyo dhaqanka Shukri Xariir. Waxaana munaasibada casho sharafka ahayd ugu horreyntiiba ka hadlay Marwe Maryan Xaddi oo ku tilmaantay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland mid ku qaaliya guud ahaanba gobolkani Gabiley, ahna shakhsiyaadkii dumar ee soo maray gobolkani Gabiley ee ka noqdo maayar. Waxaana hadaladeedii ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Gabiley.
Ay ahayd marwada waxqabadkeegii aad iyo aad u fiicnaa oo kow ka tahay kaa maantaan harsanayno, aynu fadhino, aynu xafladaha iyo wax walba ku qabsanayno. Beeniga ahayn, salaad wal oonu tukanayno markaanu tagno, annagoo maxay ahayd marka hore diiq lagu jiray, suuliyaashii ay samaysay oo dumarka u gaara, meeshii lagu weysaysanayay, masaajidkii ay dhistay, Ilaaha weyna waaxidka waxaan ku leenahay xasanaad fiican ha kaa siiyo, cimrigaagana raajiyo. Waxaan u sheegaynaa dumarka reer Gabiley iyo dumarka Somalilandba inay tahay model la eegto oo la daawado.
Xisbigiinii Kulmiye tii hore ka gasheen, teedii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynaha keliya ee gartay teedankiisii labaad inuu inamadii la soo shaqeeyey, halgankii kala soo shaqeeyey uu ku wareejiyo oo musharaxa uu ka yahay, insha Allah biidnillaahi kariim, ku guuleysan doona Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah biidnillaahi kariim. Taana waxaa filayaa diiwaangelintiina aad uga qayb gasheen. Halgankii waa laga yaabaa dad badan oo soo halgamay oo halkan ku arkayo oo aan midhihii halganka waxba ka helin, laakiin dadka ma wada gaadhaan. Intayada joogta wixii aan idinka tari weyne, khaladka madaxweyne male, annagaa leh, annagaa kuraastii ku fadhina, annagaa bacadkii aad joogtay ku fadhina, annagaa degmadii.
Magacaabistii uu magacaabay maayarkii hore ee degmada Gabiley oo uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Gabiley waxay ka mid tahay gobollada qaranka Somaliland ka mid ah ee safka hore kaga jiray ka midho dhalintii halgankii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer qaatay. Deegaanadii safka hore kaga jiray ayay ka mid tahay. Midhihii aad ku soo halganteen sidii ay sheegeen.
Gabagabadii gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis Khadra Xaaji Geedtay, oo haweenweynaha gobolka Gabiley uga mahad celisay casho sharafta ballaaran ee u sameeyeen.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeeyaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan sida qiimaha iyo qaayahaba aniga iyo wafdiga ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha samafalka madaxtooyada iyo haweenka kale. Ayaguna waxaan leeyahay asxaabtayda caawa, iyaguna iyagoo aad welibana ay si xanuunsanayso, haddana u dalbatay inay noo soo dhacdo xafladda caawa ay dumarka Gabiley nagu maamuseen. Waxaana dumarka Gabiley waa laynagu yaqaanay, waana inaga dhexaysay inaynu xaflad aynu isku samayno, waa mid aynu isku leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dalka horumarka badan ee ka socda, horta waxaa lagu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay mar walba waxa uu u magacaabo ama uu doortaa ama uu u taagan yahay sidii dalka horumar badan looga sameyn lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa sababtaa iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka Gabiley oo aad iyo aad u dadaalaya, oo aan leeyahay haddii haweenka Gabiley hareeraha ayna ka taagnayn oo saxaafadda Gabiley oo dhimcada Gabiley laftigeeda qayb lixaad laga qaata, sababta tee waxay sameeyaan dhiirigelin bay sameeyaan inay mar walba si daacada ay uga sheegaan.
Guleed Cali Ibraahim Case, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka.